Xubnahani oo ka tirsan ururada muruqmaalka ee ka howlgala dekada Berbera ee loo yaqaano Geele E iyo Geele B ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee uu dhowaan u magacaabay maariyaha dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, kaasi oo u magacaabay guddoomiyaha ururada Geele Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe, halka uu guddoomiye ku-xigeenna u magacaabay Sacad Cumar Jaamac. Waxaana ay tilmaameen xubnahaasi inay ku faraxsan yihiin hoggaankan dhowaan ay maamulka dekada Berbera ay u magacaabeen ururada muruqmaalka ah ee ka howlgala dekada Berbera.
Geele E iyo Biiba shirkaasoo ah maamulkii hore la bedeley, ninkii meesha haystay hore la bedelay, Geelaa madaxda u ahaa, kan kuwan dambe ee cusubna waanu ku taageeraynaa.
Madaxda cusub ee maamulka ee lasoo magacaabay ee uu maareeyuhu soo magacaabay, iyanaga waxaan leenahay soo dhowaada. Waa madax howlkara, waa madax hore u shaqaynaya, rag madax hore u ahaayoo shaqaynayey, iminkana xilka loo soo magacaabay. Waanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baan leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan leeyahay madaxdii la bedelay iyo waa sabooteya, kuwa madaxdii la bedelay waa sabooteya, kuwa soo yimina waan u hambalyaynayaa. Mid walba waa la shaqaynayaa, mid walba waan la shaqaynaynaa. Kuwii hore tegey waanu sabooteynaa, kuwa dambena waan la shaqaynaynaa, waayo isbeddel baa loo baahayay. Maareeyaa Siciid Cabdilaahi waxaan ku hambalyaynayaa isbeddelkaa qaaliga ah uu keenay.
Waxaan halkan ka sabooteyayaa madaxdii hore oo aanu si wacan u wada shaqayn jirray iyagaba. Waxaanaan soo dhowaynayaa madaxda cusub ee uu soo magacaabay maareeyaha aanu maamulo ee aanu hoos tagnay dekedda.
Soo dhaweynaa madaxdeeda cusub ee maareeyaha dekeddu noo soo magacaabay. Haddaanu nahay dhammaan Geele E iyo Biiba, dhammaantayo waxaanu dooranay madax cusub.
Kuwii hore xilka ka tegana waxaanu leenahay waa sabootiyenaynaa, wada shaqayn wacan intii aan wada shaqaynay.
Markii xigtana waxaa mahadle maareeyaha noo soo doortay madaxda cusub.
Waxaan halkanna ka sii sabootiyaya madaxdii hore Geellaha ee aan bii xukumi jiray ee la bedelay. Halkanna waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda cusub. Waxaan leeyahay xil cusub, xil culus baa laydin dhiibay, Allah idiin fududay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maamulka cusub. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa qaadeen Ilaahay idinku asturo, Ilaahay idinku asturo. Waxaanu leenahay madaxdii hore waanu ducaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxda cusub, hambalyo. Waxaan aad u ammaanayaa maareeyaha dekedda gobolka Saaxil sida uu noogu sameeyey isku shaandhaynta muruqmaalka geelayaasha.
Ururkan geelayaasha oo u kala baxa Geele E iyo Geele B ayaa waxay ka mid yihiin ururada ugu taariikhda weyn ee ka howlgalaya dekada Berbera dhinaca waxrogista iyo sidoo kale waxdhoofinta, waana ururada ugu waaweyn ee wakhtigana ka shaqeeya magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.